Shirkadda adeegyada agabka qurxinta iyo goglinta guryaha ee Gamuur Furniture ayaa maanta si rasmi ah looga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Moolka afraad ee shirkadda Gamuur Furniture ee magaalada Boorama, oo aad ka heli karto adeegyada kala duwan oo ay ka midka yihiin wax soo saarka dalka gudihiisa ee sida taangiyowga biyaha, ayaa waxaa sidoo kale aad ka heli kartaa qalabka iyo agabka dhammaanba guryaha lagu qurxiyo. Shirkadani oo sidoo kale samaynaysa qiimo dhimis aad u ballaadhan bilowga 15-ka maalmood ee ugu horeeya bishan aynu ku jirnay Oktoobar, ayaa waxaa shirkadaasi ku soo bandhigaysaa adeegyada kala duwan ee ay halkani kugu hayso. Maamulaha shirkadda Gamuur Furniture moolka afraad ee magaalada Boorama, Xamse Maxamuud Qumane, ayaa ka warbixinaya adeegyada kala duwan ee laga heli karo xarunta shirkadaas ay ku leedahay magaalada Boorama.
Waxaan ugu bishaarinaynaa dhammaan bulshaweynta Boorama inaan u furnay xarun cusub oo Gamuur Furniture ah, taasi ood ka heli karto dhammaan agabka furniture-ka sida sariiraha, decorationka iyo biifeeyada, wax walba oo guri la dhigo ood ka heli karto. Waxa kale oon ku haynaa qalabkii blastikada ahaa, taangiyadii iyo dhasbiinadii, dhammaan waad naga helaysaa. Waa shirkadda keliya ee soo saarta qalabka taangiyada, dalkuna ka faa'iidaystay. Waxaan mar kale ugu bushaareynayaa shan iyo ka bilow maanta laga bilaabo ilaa 15-ka bisha inaan discount fiican loo sameyn doono macaamiisheeda. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay mar walba gacmo furan kusoo dhawaada Gamuur Furniture qaybteeda Boorama. Waxaana maanta oo ay bishii 1 tahay si rasmi ah laydinka furay Gamuur Furniture moolkiisii afraad bartamaha magaalada Boorama. Laga bilaabo maanta waxaa idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan, waxaanan idiin sameyneynaa discount aada u sarreeya ilaa 15-ka bisha 10aad. Macaamiisheeda waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay mar walba gacmo furan kusoo dhawaada Gamuur Furniture qaybteeda Boorama.
Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.